Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diradda ku saaraynaa, daawadayaal, mucaaradka ku Midoobay Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed waxa ay aqbaleen go'aankii xukuumadda ee ahaa inay soo dhaweynayaan islamarkaana ay aqbalayaan qodobadii ka soo baxay shirkii Kismaayo oo ay gogol ku baaqayaan. Waxa ay sheegeen xukuumaddu in 1da February ay gogoshaasi dhici doonto, Muqdishona ka furmi doonto, mucaaradkan laga rabo inay soo magacaabaan guddi. Horta marka hore dowladdu waxa ay aqbashay in mucaaradku magacoodii ahaa Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliya. Halkaa markay marayso, Nairobi ayaa laisugu tegay. Waxaa laga wada hadlay qaabkii loo aqbali lahaa gogosha ay ku baaqday dowladdu iyo sidoo kale wafdigii la diri lahaa iyo qaabkii iyo maqaamkii halkaasi lagu tegi lahaa. Dowladdu qudheedu waxa ay yastay mucaaradku. Waxa ay rabeen xubnaha siyaasiyiinta ay ku midoobay Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed in marka hore baaqa iyo sidoo kale aqbalitaanka uu ka yimaado ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa uu ka yimid golaha xukuumadda, waxaana guddoon looga dhigay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, iyadoo la dafiray doorkii ay ku lahayd wasaaradda arrimaha gudaha islamarkaana ay ka lahayd xaalka siyaasadeed ee dalka. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Deni iyo Axmedoobe waxay isla garteen in marka hore gogoshaani ay aqbalaan islamarkaana ay soo dhaweeyaan, laakiin dadka ka qaybgalayo aysan noqonin xubnaha siyaasiyiinta ee waaweyn oo ay noqon doonaan xubno la wakiishay oo uu horkacayo Doctor Kofi oo ah xoghayaha Madasha Samati Bixinta, islamarkaana oo asaga hor fadhiisto xukuumadda. Waata daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo cakiran kaga imaanaysa gudaha iyo sidoo kale mid kaloo kaga imaanaysa dibadda oo la xiriirta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xir. Haddii aynu ku bilowno wararkeena, beesha caalamka ee fadhigeeda u yahay xerada Xalane madaxweynuhu waxay ugu baaqday in hadda talada gacantiisa ay ku jirto, siyaasiyiinta saaxiibihiisa uu la hadlo, cid kastoo rajo kale uu soo dhoweeyo, islamarkaana uu la yimaado basayl siyaasadeed. Weli waxa ay sheegeen in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay yihiin rag ogol in lala hadlo, lala fadhiisto, lala xaajoodo, go'aan laga gaaro, laakiinse uu yahay cidda diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana go'aankiisa gaarkaa ku taagan. Haddaba beesha caalamku cadaadiska ay cadaadisay madaxweynuhu ayuu waxa uu ku aqbalay baaqii ka yimid Kismaayo ee ahaa in dowladdu ay furto ama ay ku dhawaaqdo gogol wadatashi qaran oo looga hadlayo doorashooyinka dalka iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaalida. Haddaba daawadayaal, dowladdu waa aqbashay go'aankaasi, laakiinse waxaa la sheegay in laga hadlayo keliya xaaladda dalka, wadajirka iyo sidoo kale midnimada. Doorashooyin lama soo hadal qaaday. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa go'aankeedii hore ee ahaa doorasho qof iyo cod, halka mucaaradku ay diidan yihiin doorashooyinkaasi oo ay ka dideen. Waata dastuur in laga hadlana warkeeda daaye, dastuurka ay diidanayeen mucaaradku oo ahaa afartii qodob, hadda waxaaba lasii furayaa 11kii cutub oo kale. Mucaaradku shirkii Kismaayo waxa ay sheegeen in dowladdu ay furto ama ay shir looga hadlayo doorashooyinka dalka, arrimaha dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha laisku hayo. Shirkii waa dowladdu way aqbashay oo waa ay shaacisay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu codsiyo iyo calaacal ka daba wadaa xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal, isagoo ka codsanaya in ay furaan kalfadhi dastuurka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan qaabkii loo dhammaystiri lahaa. Weli waxa uu ka codsanayay saacadihii lasoo dhaafay in dib loo dhigo xiritaanka baarlamaanku, islamarkaana xildhibaanadu ay sii joogaan. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, mucaaradku shirkii ay Nairobi ku yeesheen waxa ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan lahayn indho dalkani lagu badbaadi karo iyo sidoo kale mudnaan iyo rajo inay midna ku dhex jiro, islamarkaana uu rabo in danihiisa gaarka uu fushido. Waxa uu isbidayaa awood, waxa uuna rabaa ama uu aaminsan yahay in Muqdisho ay tahay halka keliya uu ku xogan yahay, aan lagala dagaalami karin, dowladda Soomaaliyeedna ay ku talinayso. Horey Puntland iyo Jubbaland waa isaga maqnaayeen, haddana ha maqnaadaan. Koonfur Galbeed waa xisbigiisii, Galmudug waa xisbigiisii, sidoo kale Hirshabelle waa xisbigiisii. Cid marka uu madaxweynuhu u joojinayo ma jirto, loo joojin maayo ayay isticmaalaysaa xukuumadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ka yahay. Waata daawadayaal, mucaaradku waxa ay dirayaan Doctor Kofi iyo xubno kale oo ku jira xisbiga oo uu ka mid yahay wasiir hore, xildhibaan Carab iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga farsamooyinka.
Ee Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in gogoshaasi aysan tegi doonin Shariif Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Shakuur, Siciid Deni, Axmed Madoobe. Horta waxay su-aal ka taagan tahay in uu imaanayo ama ay Muqdisho in gogoshaasi ay ka dhici doonto, maadaama ay diideen raggii waaweynaa ee Golaha Mustaqbalka ku midaysnaa in Muqdisho ay tagaan oo amnigeeda ay isku halleyi karin. Axmedoobe waaran ayaaba ka yaalla oo waxa uu sheegay in halkaasi maxkamad sharciga ay waaran kaga dhawaaqo. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu og yahay in gogoshaasi aysan imaan karin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaana Muqdisho inay imaadaan asagu ay guul siyaasadeed u tahay, laakiinse ay guuldarro u tahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, islamarkaana uu kaga faa'iidaysanayo fursaddaasi. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu gogoshu ku dhawaaqo, islamarkaana halka ay ka dhacayso ay noqoto meel ka baxsan magaalada Muqdisho, ha noqoto Dhuusamareeb, ha noqoto Baydhabo, ha noqoto Kismaayo, Garoobe, Laascaanood iyo deegaano kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda culaysku waa isku sii badiyey. Mucaaradkana waxa ay samaynayaan awooddoodii ugu dambeysay, waxa ay kala furfurayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Awood kasta oo ay leeyihiin waxay u adeegsanayaan qaabkii dalkani ay kagala wareegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka la yidhaahdo Kofi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan maamulka Galmudug, ahna xokaayaha Madasha Samata Bixinta, kana tirsan guddiga farsamo ee ay leedahay Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed, waraysi uu bixiyey islamarkaana uu siiyey telefishinka Somali Cable, waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda uu galay. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waxba aysan ku dhex jirin. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu yahay nin keliya ku sifaysan boobka, dhaca, dhibaataynta iyo sidoo kale handadaada lagu hayo bulshada Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay arrimaha dhulboobka, wuxuu ka hadlay arrimaha dastuurka, wuxuu ka hadlay doorashooyinka, wuxuu ka hadlay amniga, wuxuu ka hadlay siyaasadda qallafsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato. Horta waxaan kula wadaagayaa waraysigiisa oo dhammaystiran. Waxaanse kaa codsanayaa channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Ma khilaaf ma jiro madasha, Cabdiqaadirow. Soomaalidu waa iska tuhun badan tahay. Midda ah waxbaa la kala hufaya, ma kala hufid ma jirto. Kala hufid wax la yidhaahdo.
Waa iswadataan.
Annagu waa iswadanaa.
Waayahay.
Waxaa kaloo waxaa dhici karta, fiiri, midda fiiri, waxaan horta waa isbeddel dalka in laga sameeyo oo nimankan tiimka oo hadda jooga meesha laga eriyo, taas waa la isku waafaqsan yahay.
Dad badan- Dhinac kale u leexanaa marka, maamaha waxaa jirta col aan heshiis ahayn wax sooma dhiciyaan. Waxaa jirta maalmahan aada loo hadlayaa qudhiinna madashiina qudhiinna inuu khilaaf inta soo dhex galay. Arrintaa maxaa ka jira?
Ma khilaaf ma jiro madasha, Cabdiqaadirow. Soomaalidu waa iska tuhun badan tahay. Marxaladda hadda dalku uu ku jiro yaa waxay keenaysaa in mararka qaar iyo madashoo inta badan mas-uuliyad muujinaysa oo wadahadal u furan oo tanasul muujinaysa oo doonaysa in ayan sheekadu ku dhammaanin wixii dhacay 2022 iyo 21 wixii dhacay, ayaa waxay keenaysaa in dadku fasiraado badan ka bixiyaan. Laakiin wax khilaafa ma jiraan. Dadka madasha ku jiro waa dad siyaasiyiina, aragtiyay leeyihiin, danana waa leeyihiin. Danaha iyo aragtiyadu waa dadku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin khilaaf madasha ka taagan iyo habkii lagu dhisay iyo mabaadi'da lagu dhisay ma jiro oo hadda taagan.
Maxaa haddaba sababay in labadii maalmood ugu dambeysay yacni ay madasha dhexdeedu shirar gaargaar ah inay yeelanayeen? Maxaa arrintaas sababa isleedahay?
Madashu shirar
Halkii awal ay wadajir u shiri jireen inay shirar gaargaar kala yeeshaan.
Ma shirarkeen madasha horta shirarkeedu waa joogto. Haddana intii la ogaa waa kasii badanaya, maantaba waa leenahay shir. Ujeedkuna waxaa weeyaan maadaama wadahadaladii socday ay soo fashilmeen, madasha waxaa laga rabaa miiska inay soo saarto wixii bedel noqon lahaa, tillaabooyinka kaloo la qaadi lahaa. Arrimahaasaa loo fadhiyaa. Mana rabno dadka inaan rajo la-aan dhigno, rajaan rabnaa inaan miiska soo saarno. Marka wadahadalladu waa noo socdaan, waa noo socon doonaan haddii aan la yidhaha, mana loo kala kacayo.
Kulankii ugu dambeeyey aad kusoo kala tagteen madaxtooyada, madaxweynaha iyo tiimkiisa, waxaad awoodi weyseen inaad shir jaraa'id qabataan. Marka kulamada hadda maalmaha dambe aad yeelanayseenna, xanta waxay sheegaysaa in dib u habeyn lagu sameynayo madasha qudheeda la horgufayo arrintaa.
Ma arrintaa horta ma jirto, oo markii wadahadalladu ay soo baxeen, runtii horaan kuugu sheegayoo madasha mabda waxay qabtaa la yidhaahdo war mas-uuliyad ha la muujiyo.
Haddii markii madaxweynaha laga soo baxay shir jaraa'id inta la qabto la yidhaahdo waxba ma jiraan, waxaan ka cabsi ka qabnay in dadku rajo la'aan noqdaan. Rajo la'aantuna waxay keeni kartaa dadku inay jiha kala aadaan bay keeni kartaa. Dadku hadday Xasan iyo tiimkiisiina arkeen oo hadda meeshii kala joogaan la ogyahay, madashiina ay tiraahdo waxba ma hayno, waxaa khatara dadku inay Shabaab aadaan yaa khatar ah oo rajadii dowladnimada laga qabay meesha ka baxdo. Marka beddelkeeda waxaan qaadanay inaan wada hadal gelino inta aan la hadlin, oo waxa la soo saaraya ay noqdaan wax mas'uuliyad ah oo aan rajo la'aan dadka dhigayn.
Qoraalka ugu dambeeya soo saarteen maxaa ka muuqanaya?
Baan maaragtay wada hadalkaas uu marka hore in la wada hadlo. Waxaan kaloo ku xasuusinaya madasha markii la dhisaayey, waxaa laga yaabaa Badbaado Qaran iyo berigii la dhisaayey rag siyaasiyiina qolka inta isugu tegay statement soo saareen, laakiin haddaa xasuusin madashan ka hor waxay la tashiye la samaysay qaybaha kala duwan oo bulshada, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, maxaa la yidhaahdaa, meediyaha oo iyaguna nagala qayb galay. Waxay qaybahaas oo dhan ay wada tashi la samaysay. Kadibaa marka madasha la asisay, markii talooyinka la aruuriyey, warkeedii iyo statementiga ay ku soo baxdana waxay ku salaysnayd talooyinkii dadka laga aruuriyey. Marka madashaan marka way ka duwan tahay kuwii ahaa sidii waagii Badbaado Qaran oo markii lasoo baxaba shaashada la koraya, oo taa way ka yara duwan tahay, wayna ka mas'uulsan tahay runtii. Taasna waxaan ku eedeynaa wixii waxaleynaya inuu ahay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda anugu madashaanan ka tirsanahay ragga ku jira rag waxa weeyaan mas'uul ah oo dalka iyo dadka u naxaya oo ka ilaalinaya rajo la'aan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa taqaanaa oo waagii waa xasuusataan, mar waliba hadalkiisu wuxuu ahaa, wuxuu muujinayay rajo la'aan ayuu muujinayay. Marka wadahadalladaas marka inoo socda waxaan ku turxaan bixinaynaa waxa inaga soo baxaya. Midda ah waxbaa la kala hufaya, ma kala hufid ma jirto. Kala hufid wax la yidhaahdo.
Waa Iswadataan.
Annagu waa iswadanaa.
Waayahay.
Waxaa kaloo waxaa dhici karta, fiiri, midda fiiri, waxaan horta waa dadku qof waliba waa iskiisa uu hawshan siyaasadda ugu jiraa.
Dad badan-
Ma ahan wax maxaa la yidhaahdaa mas'uuliyadda guud oo dalka inaga saaran iyo siyaasaddiisa iyo maslaxadda sidii loo raadin lahaa ayaa si volunteernimo ah baa hawshan lagu jiraa. Qof waa daali karaa, ya qof waxaa dhici karta inuu dantiisii meeshii ay ahayd inuu gaaro, qofba meeluu ku ekaan karaa, laakiin taa hadda lama gaarin. Madashu waa iswadataa, kala hufna ma jiro, khilaafna ma jiro. Waxyaabaha bannaanka yaalna waa u dulqaadanaynaayo, duruuftaa keenaysa, xaaladda marxaladda la jooga keenaysa.
Dadku magaalada waxay aaminsan yihiin madashu hal mid way iska wadataa, in dowladda la mucaarado waa iska wataan, laakiin inay isku khilaafsan yihiin habka loo mucaaradayo. Arrintaa ma jirtaa?
Aragtiyada dadka horta waa rag odayaala waxaa meesha ku jira, dhallinyarana waa ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada dhinac ka fiiriyo, odaguna inuu dhinac ka fiiriyo, waa suurtagal. Laakiin isbeddel dalka in laga sameeyo oo nimankan tiimka ahoo hadda jooga meesha laga eriyo, taas waa la isku waafaqsan yahay.
Laakiin qaabka loo mucaaradayo?
Qaabku waxa weeyaan la isku waafaqsan yahay, wuu inoo qoran yahay. Kow, dastuurkii 2022 in xalku ku jiro, dastuurkii 2012 cafwan, inuu xalku ku jiro, xeerarkii doorasho oo ka dhashay in la qaadan karo, in doorashadana laga wada hadli karo, kaas ruuxiisa anagu kuma dhegenine mid kale in laga hadli karo ayaan ogolaanay. Marka taasay ku salaysantaha. Marka waa wada hadallada ha la galo, albaabadu ha noo furnaadaan, intaasba waa isku waafaqsannahay. Marka laakiin midda bannaanka taallo oo hadda aad ka hadlaysid, taa waxba kama jira. Annaga gudaheenna waxaas ma yaaliin.
Waxaa jira kolley xantiinu waa taallaa suuqa, waxaa jira in madashu ay saddex qaybood u qaybsan tahay. Qayb xildoon ah oo ballanqaad ka haysata dowladda madaxda hadda joogta oo xil raadisa, qayb xooladoon ah iyo qayb ay mucaaradnimadu dhabka tahay oo kursiga danaynaya inay Xasan Sheekh ka ritaan. Inaad saddexdaas qaybood isugu jirtaan, arrintaa ka war.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ma taallaba dhexdeena, ma taalla arrintaas. Dadka meesha ku jiraa waxa ay raadinayaan intooda badan waa waxa Xasan ku fadhiyo, kursiga Xasan ku fadhiyo ayay raadinayaan. Ninka ugu yar wuxuu raadinayaa gobol ayuu raadinayaa.
Kan dhexe wuxuu raadinayaa waxa Xasan ka soo haraa inuu qaato markii isbeddel ku dhaco. Marka wax dee maanta ka sokeeya isbeddel inuu dhaco oo raggu ay raadinayaan anuu kama dareemin, anaana ka warqaba oo xogayahoodii ah.
Okay, waad joogtay xilligii horena mucaaradkii, tiimkii Xasan iyo haddaba ragga hadda aad madasha ka wada tirsantihiin ayaa ka mid ah. Markaas barbar dhigto 2016-kii mucaaradkii iyo marka mucaaradka hadda 2025-ka, dad badan waxay qabaan maanta inuusan jirin mucaarad macno leh. Dadka sidaa qaba maxaad oran lahayd?
Horta berigaasna oo mucaaradku aadka u kacsanaa oo weliba Xasan Sheekh uu Madaxweyne Xasan Sheekh isagu uu ahaa ninkii mar walbaba jihada saxda ka leexinayay mucaaradka. Berigaasna daday waxay lahayn, "War waxaan waali waaye, mas-uuliyad muujiyay ahayd dooddu." Maanta madashu markay mas-uuliyad muujisay oo ay ku dadaashay in albaabada wadahadallada la furo, in xalka la raadiyo, in aan dariiq nabad ah isbeddelka lagu raadiyo, haddana waa dareemaya dadku waxay leeyihin wixii waa jilicsan yihiin. Marka annagana waxaan rabnaa labadaas aragtiyadood dhexdooda inaan ku noolaano, oo ah mucaarad la'aan ma ogolin, oo mucaaradka dalku mucaarad waa u baahan yahay, dowladdaa u baahan inay mucaarad yeelato. Dowladda Afrikaan oo mucaarad la'aanana waxay noqonaysaa dictator ay noqonaysaa, dalkay dhibaataynaysaa. Marka mucaarad waa loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa mucaaradad ka dhaxaysa tii waalida ahayd oo 2022 Badbaado Qaran iyo mucaarad la'aan wax ka dhexeeyaan inaga rabnaa. Mucaarad saxa oo sharciga ku dooda oo xuquuqda muwaadinka ilaaliya oo sharafka iyo dowladnimada ilaaliya oo calanka ilaaliya oo wadajirka ummadda ilaaliya, taasaan rabnaa innaga inaan ahaano, oo isbeddelka ku hogaamiya iyaga oo isagoo mucaarad markaa ku xiran bulshada dadka Soomaaliyeed ku xiran in markaa isbeddelku, taasaan annaga rabnaa. Ma rabno tii Madaxweyne Xasan Sheekh oo aflagaadada ka koobneyd oo dhiiqada la dhihi jiray.
Waaya, doorashada madaxweynaha iyo tiimkiisu warkooda iska cadyahay, qof iyo coday wataan iyagu, meeshay rabtaa hala gaarto. Idinka markas golihiina sabata bixintu maxaa bedel idin, maxaad wadataan? Doorasho nooceed wadataan isleeyihin dalka waa laga qaban karaa, ilaa waqtigu waa dhammaade?
Annaga waxaan waa soo bandhignay innaga, miiskaan saarnay, waxaan keennay in dastuurkii 2012 loo laabto, doorasho qof iyo coda, doorasho toosa aan dhahno. Qof iyo cod ma u malaynayo inay dadku fahamsan yihiin in la qaadan karo xeerkii la sameeyey 2020-ka. Taasaan innaga miiska soo saarnay. Haddii aan taa la samayn karin, in la isku yimaado oo gobolladoo dhan iyo dowladda dhexe iyo mucaaradku isku yimaadiin oo ay model doorasho ka heshiiyaan, taasna annaga open aan u nahay oo waa u furannahay, diyaaraan u nahay. Weliba wax aragtidiyaan wadanaa. Madashu waxay wadataa aragti doorasho oo ay rabto haddii la qaadan waayo tii ay soo jeedisay in iyadana ay ku doodo. Marka keliya waxaan u baahannahay
Alternative kale miiska idin saaran oo aad isleedihin waa la samayn karaa?
Oo la samayn karaa.